Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo sare kale oo xiisan. Waxaad nagala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan la sii wadaagta asxaabtaada, sidaasoo kalena aad share garaysid oo aad haddaad nagu cusub tahay subscribe tira aad nagu soo beerto. Maanta waxaanu ka hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Puntland, gaar ahaan waxaanu eegi doonaa qaraarka ka soo baxay xeeralinta dowladda Puntland ee ku wajahan in xilka ama xasaanada laga qaado mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland, Cawil Xasan Daad, oo ahaa sabtidii mudanihii baarlamaan ee su-aasha weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaanu eegi doonaa, haddii Allah wada raali ka ahado, dhinacyada saameynta arrinta ku leh, waxyaabaha kala duwan ee ka dhashay. Gadaalna waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan magaalada Muqdisho, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo mar kale iyana madal ay samaysteen mucaaradku. Madashaas Kismaayo maxaa loogu sameyn waayey? Ayana warbixin kala duwan ayaanu kaga haynaa oo aanu ku eegi doonaa. U diyaar garooba sano dhawaad. Si aynu la soconnay, sabtidii lasoo dhaafay baarlamaanka Puntland ayaa u furmay kalfadhigiisii 45aad, waxaana mudanayaashu ay kaga hadleen ama ay kaga wada hadlayaan ajendayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka xukuumadda iyo weliba sidoo kale wax badan oo xukuumaddu ay qabatay oo heshiisyaduna ay ka mid yihiin. Arrimahan intii baarlamaanku uu socday kalfadhiga, khudbadda madaxweynuhu jeediyey wuxuu kaga hadlay arrimo kala duwan oo dhammaantood saameyn ku leh waxyaabaha kala duwan ee ka jira Puntland. Waxaana si gaara madaxweynuhu uu diiradda khudbadiisa ugu saaray arrimaha la xiriira ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba horumarka dowladdiisu ay gaartay muddooyinkii u dambeeyey. Madaxweynuhu marka uu khudbadda jeediyey kadib oo uu dhammaystay, waxaa jirtay su-aal weydiin ka timid mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland, waana Cawil Xasan Daad oo horey usoo noqday agaasimaha madaxtooyada, ku-xigeenka madaxtooyada ee dowladda Puntland. Cawil waxa uu madaxweynaha weydiiyey su-aal la xiriirtay xaaladaha kala duwan ee Puntland, gaar ahaanna waxa uu diiradda saaray xaaladda siyaasadda oo uu kaga weydiiyey madaxweynaha ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale tabashooyin ay muujinayaan dad badan oo ka mid ah dadka Puntland oo ah waxyaabaha kala duwan ee ilaa iyo hadda dadku ay aada isku weydiinay. Madaxweynuhu su-aasha markii la weydiiyey wuu ka jawaabay, wuxuuna sameeyey inuu ka baxo kalfadhiga baarlamaanka. Dad badan ayaana taa u arkay in madaxweynuhu uu ahayd arrin uu sameeyey oo khalad ahayd. Dadka qaarna way ku taageerayaan madaxweynaha, waxay sheegayaan inay ahayd tallaabo saxa inuu sidaas sameeyo. Arrintaas waxaa ka dhashay in sida aanu ogaanay sabtidii oo uu baahiyey page-keena ama mareegteena internetka ee Puntland Times, waxaa sabtidii dhacay kulan gaara oo ka dhacay aqalka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, kaas oo looga wada hadlay arrimaha la xiriira sida xildhibaanada qaarkood loogu soo oogi lahaa dacwad la xiriirta inay madaxtooyada kasoo horjeedaan ama ay sameeyeen ficilo dowladnimada kasoo horjeeda. Go-aankii ayaa maanta soo baxay, waxaana warqadan aad arkaysaan soo saaray xeraaliyaha ku-xigeenka xeraalayaha dowladda Puntland, Maxamed Xareed Cali, oo uu ku sheegayo in dacwad ay kusoo oogayaan xildhibaanka, sidaa awgeedna ay tahay in xasaanada laga qaado oo xilka laga qaado. Arrintaas oo ahayd mid dadku ay siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga hadlayeen. Xeeryaalyuhu waxa uu soo bandhigay oo uu sheegay inay jiraan dacwad ay ku haystaan mudanahan baarlamaan, oo uu sheegay in uu jabiyey qodobo ay ka mid yihiin qodobka 64aad ee dastuurka Puntland farqadiisa lixaad, waxaana farqadu ay leedahay sida tan. Sida ka muuqata qoraalka idiin muuqda ee qodobka 64aad farqadiisa lixaad, waxa ay tilmaamaysaa in xildhibaanku uu dhaliili karo, la xisaabtami karo, waxna weydiin karo madaxweynaha Puntland. Waxaana qodobkan aan kasoo dheeganay dastuurka Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa lixaad oo sida idiin muuqata calaamadsan, waana mid ka mid a qodobada la soo eeday. Waxaa kaloo ku jira qodobo kale oo ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin qodobka 15aad, qodobka 19aad, qodobka 20aad iyo qodobka 60aad. Dhammaantoodna waa kuwo kala duwan oo saameyn iyo ficilo kala duwan tilmaamaya, oo qaarkood ay ku jiraan aflagaadayn hay-ada dowliya, waxyaabaha la xiriira ciqaabta, madaxweyne qaran in wax laga sheego. Dad badan ayaana isweydiinaya madaxweynaha qaran waxa uu yahay ee la maagay ee wax laga sheegay. Sidaasoo kale dadka qaar waxay isweydiinayaan eedaha xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah kuwa dowladda Soomaaliyeed ay adeegsato ay ka dhigan yihiin in kuwa Puntlandna lagu dabaqo. Dad badan ayaana arrintaa goor horeba dood ka keenay. Bal horta aan wada dhegeysan intaanan doodahaas gelin iyo falanqeymaha ku saabsan xilaalyaha guud ee dowladda Puntland, xilaliye ku-xigeenka aan idhaahdee, Maxamed Xareer Cali, oo wariyaasha u sharaxaya waxyaabaha kala duwan dacwaddan ay ku salaysan tahay.
Maanta ay taariikhdu tahay Oktoobar 30-keedii 2019, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu shirkan jaraa'id u qabtay Xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaab ah si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Qoraalkaasoo si official ah aanu ugu gudbinay baarlamaanka, xogeynta guud ee xafiiska xeerlaalinta guudna ay qaaday u geysay. Qoraalka isaga wuxuu ahaa dembi baa dhacay. Waajibaadka shaqo xafiiska xeerlaalintuna waxay tahay inuu dhaqaajiyo xadgudub qaanuuni ah marka uu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka xafiiska xeerlaalinta guud inuu dacwad ku soo oogo haddii lagu xadgudbo qawaaniinta iyo dastuurka iyo shareecadda Islaamka saraakiisha sarsare ee dowladda. Haddaba 26kii bishan hadda aanu ku jirno Oktoobar oo ahayd maalintii la furayay kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su-aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey Xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Su-aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, siiba farqadiisa lixaad, sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaasoo kale qodobka 19aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 26aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 28aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado Xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xeerlaalinta wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanaddu waa xil sharafeed. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ka codsaday golaha wakiilada inay xasaanadda ka qaadaan una ogolaadaan xildhibaanka in xadgudubka dastuuriga ah iyo qaanuuniga uu sameeyey sidii aanu ugu oogi lahayn una horgeyn lahayn maxkamadda ikhtisaaska u leh. Ilaa iyo haddana waxaan jawaab ka sugaynaa golaha wakiilada.
Golaha wakiiladu hadday ogolaadaanna, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu dhaqaajinayaa dacwaddii ciqaabteed. Ilaa golaha wakiiladu ay kasoo jawaabaan, xafiiska xeerlaalintu ma dhaqaajin karo, xildhibaankana kuma soo oogi karo dacwad ciqaaba, waayo waa arrin dastuuri ah. Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu u hoggaansan yahay sharciga keliya, inkastoo uu ka tirsan yahay golaha garsoorka, maamul ahaan buu uga tirsan yahay, laakiin shaqo ahaan waa mid hoos yimaada qawaaniinta dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Isla markaana wax allaale wixii faldambiyeed gala oo ku xadgudba nidaamka dalka u degsanna inuu dacwad ciqaaba kusoo oogo.
Sida aad arkaysaan, xeraalyuhu waxa uu faahfaahin kala duwan ka bixiyey oo uu ka hadlay arrimo sharciga la xiriira iyo inay warqadan u gudbiyaan maxkamadda sare ee baarlamaanka Puntland. Waxaana uu sheegay inaan waxba dacwada aysan hadda oogi karin oo aysan samayn karin ilaa iyo ay ku dhawaaqaan baarlamaanku inay codkii kalsoonidaha kala laabteen xildhibaankan, oo sidaas awgeed iyagu ay markaa dacwad ugu soo oogi karaan oo maxkamaddii leh waajibaadkana ay qaadi doonaan. Waxaanu samaynay xiriiro kala duwan oo la xiriira dhacdadan waxay noqon karto. Mudanayaal baarlamaan, sharci yaqaano iyo guddoonka qaar ka mid oo aan la hadalnayba waxay noo xaqiijiyeen in arrintan ay tahay dhaawac weyn oo loo geysanaya hay-adaha dowliga. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed waxa uu sheegay dhowaan waraysi u bixiyey in uusan ogolayn in lagu xadgudbo golihiisa, waxaana uu sheegay in duulaan golihiisa lagu soo qaadaayna ay ka dhigan tahay arrin aan wanaagsanin oo dowladnimada liddi ku ah. Waxa ay arrintaasi ka dhigan tahay iyo sida ay u muuqataba waxa ay tahay arrin dadku si weyn ay u sugayaan waxa natiijada noqon doonto. Sidaasoo kale in ka badan 20 xildhibaan oo la xiriirnay waxay noo sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabooyinka kala duwan ee la qaaday oo ay tahay mid sharci darra. Xildhibaan kastana hadda uu aaminsan yahay inuu waddadaas oo kale isaguna mari doono oo berito la marin doono. Falanqayntan iyo wararkan waxaad kala socoteen mareegta aanu YouTube-ka ku leenahay ama janalkeena YouTube-ka ee Puntland Times. Waxaadna ka socon doon kartaa falanqayno, warbixino iyo xaalado kala duwan oo marba ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada Puntland.